Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal oo ka dhanka khawaarijta, malaayiin beesa yaa la hanabi, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli, adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday silan ku horsuruma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadaayaan daadiyowka dhiigga shacabkii burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy xasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadaayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta hoob beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyayaan, may ka sameeyayaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyayaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen, awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhammaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiye qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dembi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadaayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu ahaa kan siyaha iyo la siyahaba maybu ahaa kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo eedanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraan ka ata. Saas dartiya maybu ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne isku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo ma aragne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani ada cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyban kunagatoy hoolasay halista ee.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay laku qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah, xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale markuu ku qaadahayo may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku absadaas nimankaas inay xadgudub ima goboodfalkay sameeyaan ku absadaas goboodfalka kiisho maykinka doronti Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada nas dhakamaan maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba howlo kasbaday magaalo roogay ima baadi roogay inay howlahaasi isan biyaasan xuquuqda Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heli baatil nagadaayano oo lankii qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha kamid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka maryaw.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan daliilka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan si degdeg ahan weer teleefoonada shal e 061 40 40 36, 062 0 40 40 36, 061 40 40 37. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada way roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaha ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tirtirowka khawaarijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanto fele guulida dhig malala ka dhawaada barnaamijka muro caalamka wartalka raadil dooda barnaamijkan ka dorkan sanguul doontaan sinkanin baa kumid ah shil bas oo markaasi ka dhimadeen ilaa iyo tirada 73 qof oo markaasi ku dhihi galbeedka Afghanistan. Barnaamijka sinkanin soo kale barnaamijka bana sinkane midowga Afrika waliba markaasi fadaan iyo bedelan khariirada qaaradda Afrika. Barnaamijka umuuro caalamka wartalka raadi iyana sinkanin soo kale Mexico waliba markaasi lukale madaxda li qof oo madajo markaasi banaanka ama wadooyinka la hadhakay. Barnaamijka sinkana barnaamijka sidoo kale waliba ana sinkana wanaagsan guuli doontana waa kori isu dhali hogaamiyihii hore ee Boko Haram Oo markaasi la heli ama la helay usoo markaasi hawsi ka jira barnaamijka yaana siinkaana. Soo kale barnaamijka bana siinkaana faahfaahinha kubahaayta dad salaad ka jara oo markaasi la kalaayay dalka Nigeria. Landooradaasi landoor ka ofasan barnaamijka Umuuro Caalamka hortalka laada ka dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Xaniisdoofel gurida dhegmale hamignimo arbacaya tartiya keedinta 20-ka bilisiyo 2025 landoora landoora ka ofasan barnaamijka Muro Caalamka hortelka laada ka dhawaada. Kabalaawo shilbasi oo markaasi oo ka dhamadan ilaa iyo tira deres 73 qof iyo waliba markaasi usoo kordhiyay galbeedka Afghanistan.
Shil bawr oo ku dhiyay galbeedka Afghanistan yaa sababay amuushada 73 qof oo markaasi oo ka jaraan 17 ciyaale, iyadoona dadka intii oo badan yoo saarnaayeen baswadi muhaajiriin Afghanistan hay oo markaasi laa ku musaafiray Iiraan, sidaasuu xaqiijiyey mas-uul ka tirsan Taalibaan oo la hadlay warbaahinta. Baskan oo kasii jeeda magaalada Kabul iyo weliba suqabsay dab kuleed markiisuu kordhiyay baabuur xamuule iyo weliba moota, sidaasuu sheegay Axmedullah Mutaqi, agaasimaha warfaafinta iyo weliba dhaqanka Taalibaan ee gobolka Haraat. Weliba sheegay inay dhammaan dadkii saarnay baskan yoo dhamadeen, iyadoona sidoo kale lama qof oo saarnay baabuurkii weliba mootada shilka usgalyoona la dhamadeen. Bilihadhaaf Iiraan weliba markaasi kordhiyay dadaalkii kugu saarasa dalje muhaajiriinta Afghanistan ee markaasi sharcigan haysan xanasoona ku rooreen dagaalada iyo weliba xasilooni darada daljo ku teegan. Booliska gobolka Haraad weliba ay sheegaan in shilka unsukooy kuleed markii xabaaro dheereeyo iyo weliba dayacaad usu sameeyay daraawalkii baskiwadi, sidii markaasi werida AFP. Shalalka wadooyinka iyo weliba isu yahano ciidan badan gudaha Afghanistan, iyadoona wadooyinka badan iyo markaasi burbursiiyeen kureed tumanaysan oo alaad Haiti, isla markaasna sharciga wadamarista si adag leenka dhaqangelina. Iiraan weliba horeeyaan sidii waqti kama dambeyse oo hay Balelulio siyo markaasi muhaajiriinta sharcigan lahayna iyo unqumaan dalka si isjooe.
Dhini kale haddeen fiirinoonba kumada faahfaahin waliba kubaha hayte dad markaasi salaadka jari oo la kawleeyay dalka Nigeria. Macluumaad dheeraad iyo waliba kubahayna weerar bocoradnimo oo markaasi ku dhigay gobolka Katsina ee waqooyiga Nigeria, kaasoo ka dhimadan ku dhawaad 30 qof oo markaasi xilli oo ka jiraan tukashada salaada masjidka markaasi meelo kiyaala. Qaar kumid dadka deegaanka ee waliba markaasi iyo ee degan degmada iyo waliba sheegana in markaasi weerarkan isu dhigay haraabnimadii Isniintii, iyadoo markaasi 28 qof durbalacaasi waliba ka jarayna salaada markii markaasi rasaasiya farmasi walibana aasnay 28 qof ee isu ka jaray aw ka yeeray la magaalada magaaji qariyo sona markaasay boray isla markaasna ilmadii isku tirtiray. Qof kaliya weliba sheegay kooxda weerarka jeysatay iyo gabeen ama markaasi gubeen dumar iyo weliba ciyaal, iyadoona iyo ka jiraan guryo, isla markaasna iyo markaasi afduubeen ku dhawaad 100 qof. Si kastaba haatoo, ciidanka booliska ee gobolka Katsina ee waqooyiga galbeed iyo dalka Nigeria ayaa sheegay in 15 qof la ka dilay weerarkaasi. Barnaamijka la dareertan wartalka laadena sitosiyun kuhay. Dhini kale haddii fiiran waa kumid ah kuris dhali hogaamiyihii hore ee markaasi Boko Haram oo markaas la helay soo xabsi ka jara. Faahfaahin dheeraad iyo weliba kubaaytay xaragga isu injeysidii ciidamada ammaanka ee dalka Jaara, kaasoona laka qabada Muslim Maxamed Yuusuf kuri isu inkayara ee isu dhali hogaamiyihii hore ee kooxda Jamaatu Ahli Sunna ee weliba markaasi si aaday alin kasaay Boko Haram guud dalka Nigeria. Siduu sheegay baare armuro Boko Haram ee gobolka Haraad jaadhi weliba markaasi isu Muslim Yuusuf iyo weliba laka qabaday usoo markaasi wehliyaan afar xubnood oo kale oo lakan shakisan inay ku tirsan kooxda xagjirka. Maxkamadda ama markaasi weliba sheegtay in ciidamada ammaanka ee dalka Jaad iyo gorada aqoonsiga dhabtay ee markaasi Muslim Maxamed Yuusuf xilligii la qabaday, laakiin la ogaaday markii hay'ado sirdoonka ee Nigeria la wadaageen xogtaas, iyadoona markaasi lii maraw Multinational Joint Task Force, taasoona ay howlgal ciidan oo markaasi isbahaysi oo lakala dagaalamo Boko Haram. Barnaamijka la daratan dhini kale haddeen fiirno maba kumid ahaa Midowda Africa waliba iyo markaasi fadaha iniyo bedelaan guud ahaan khariirada qaaradda Afrika.
Midowda Africa iyo weliba fadaha inil bedela khariirada qaaradda Afrika. Midowda Afrika iyo weliba kabaaqana nil rooji isticmaalowka khariirada Mercator ee hajarta tan iyo qarnigii 16aad walnin bedela khariirada Equal Earth oo sadhabe muujiyasa cabirka dhabta ee dhulalka, gaar ahaan qaaradda Afrika. Khariirada Mercator iyo weliba markii hore lainku talagalay marinbiyoodka, laakiin weliba siwiin aan qoloocday cabirka, iyadoona markaasi weyniyaasa waqooyiga America iyo weliba Greenland, meeliya yarahayd Africa iyo weliba koonfurta America. Midowda Africa iyo weliba ay sheegaan in khariiradan yahay qaldanta, soo kalena saameyn taban iyo markaasi kawaalida aqoonsiga weliba aragtida caalamka ee qaaradan, isla markaana iyo qeybiyo ku eta sababo Africa link aragow toredindhiidi. Olole laka magacaabo Correct the Map
Oo ay wadaan ururada Africa No Filter iyo weliba Speak Up Africa iyo weliba fadahayan in markaasi khariirada Equal Earth linka bedela dhammaan Africa, isla markaasna ay qaadaan hay'ado caalamiga sida Bangiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay. Midowga Africa iyo weliba ay ka sheegana tallaabadan qayb ku mid ah qorshadii la kafado in Africa lahankanaga kaalintiya saxda ahayd ee masraxa caalamka. Dhinaca Trump waliba isku shakiisinyaa waa sida isu Putin usan dhamaayo kora dagaalka Ukraine kula dhexeeya. Aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka weliba soo sandhigay hadal haynta ka saabsan kulan la falay inay wadwaldadaan ulhayka Ruushka Vladimir Putin weliba Vladimir Zelensky. Kulankan la saadaleeyana dabadaraariyadan markaasi Donald Trump uu markale ka dhawaaqi si uu fadao in lama hogaamiyo on kulmaan si uu ku wada hadlaan ruujinta dagaalka Ukraine. Umuurtan iyo weliba dabadaraartay kulan markaasi lama geysada oo ulhayka Mareykanka iyo Ruushka iyo ka dhex maray Alaska toddobaadkii la dhaaf, waliba markaasi ka higay aqalka cad ee laga qaabilay toddoba hogaami oo Yurub iyo Yurub Zelensky Isniintii. Trump waliba soo qalay in kulankaas hay ko adag, waliba kale uu sheegay in markaasi suurtagal tahay in ulhayka Ruushka markaasi fadana roojinta colaadan.
Barnaamijka la daratana wartal karlaad lansiin koys kol dhinani kala den fiirin ba kumid ah wadooyinka Mexico waliba loo kale ilaa iyo qof madajo hana son la ka dhigay banaanka wadooyinka.
Limada oo markaasi la hajarjariyay waliba lagu helay wadada ka taala bartamaha Mexico ee aag horay linka barana dambiyada iyo waliba xadgudubyada kale ee markaasi burcadiya jeysidaasa. Mas-uuliyiinta maxalliga iyo waliba ee sheegana iniya markaasi dhacdadan iyo la kulmeen haraabnimadii Talaadada oo markaasi roondiya ka sameeyeen wadada iska hiraasa gobolada Nabadoon ee markaasi Puebla iyo waliba Tlaxcala. Booliska waliba sheegana sababta dilka ama waliba ayaan sheegnay sababta dilkaasi ku dambeyti maaniya markaasi xusna kooxo dambiilayaalka ee Mexico ku howlgalow iniyo fuliyan waliba in kale. Warbaahinta maxalliga iyo waliba markaasi ka warantay inay goobta lagu tabi farin digniin oo markaasi ka socoto kooxo iska horjeeda, sida muuqatayana markaasi ay saxiixeen koox laka magacaabo Labradora ee macnaaji usaya xaqa.
Guud ahaan sanadka barnaamijka mura caalamka wartalka ladan askar sinadresiyan sin sari amkaysan ahay injira Bashir ninka mardahay tan iyo barnaamijka dam. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.